Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay meel walba ood naga daawanaysaan iyo si walba ood inoo daawanaysaanna. Waqti waa idiin wacnaado. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah Kaba Tukaday oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan kadib culays soo wajahay. Xasan Sheikh uu shaaciyey qorshaha waddanka Al-Shabaab iyo cafiska xubnaha ka soo baxa. Dhanka kale, xiisad ka dhex abuurantay Turkiya iyo Ruushka kadib markii la weeraray markab. Al-Shabaab oo saddex xarun lagu beegsaday, sarkaal sare iyo dagaalyahano la dilay, iyo weliba sidoo kale Villa Soomaaliya oo agaasimo cusub loo magacaabay. Waxaan sidoo kale meesha ka marnayn Somaliland oo war ka soo saartay duqeyntii ay u geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee ila soco. Aynu ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilli maalmihii dambe uu Dhuusamareeb u joogo abaabulka ka dhanka kooxda si loo soo gabagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka. Sheekh Yuusuf Kaba Tukade oo ah guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wada abaabul uu isagu baabi'inayo beelaha Soomaaliyeed dhexdooda. Xasan Sheekh waxa uu rabaa in dabka isugu dhiibo nimankan jooga gobolka Galgaduud. Dowladda mar kale inta qabiil duushaan oo qabiil kale ku doolo oo lacag qaata. Hadda ninkaasi inuu madaxweyne ahayn, balse waa wax loo baahan yahay in la arko inuu dhammaystirayo jiritaanka Soomaaliya, ayuu yidhi. Kaba Tukade oo u muuqda mid dhinaca kale u leexinaya abaabulkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka wada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha in halkaasi uu tegay inuu beelaha Galmudug isugu diro uuna isku baabaasho, sida uu hadalka u dhigay. Waa xasid xoolo idin wada ee ka xubsada, waxa uu haysto hub iyo lacag, laakiin ha ka yeelina waxa uu idin diriyaa. Haddaa ka yeeshiin waxaad heshaan waad ogaan doontiin, ninkaasi waddankiina ka saara, ayuu yidhi Kaba Tukade. Waxa uu intaasi kusii daray, iska ilaaliya waxa uu wada ninkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu halkaa ka abaabulayaa waxa uu annaga nagula diirirayo oo na soo gaaraya ma ahan. Hadalka Kaba Tukade oo u muuqda mid ay kooxda isaga yareynaysa culayska ka soo fuulay gobollada dhexe iyo abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo xarun ka dhigtay Madaxweyne Xasan si loo dardargeliyo dhammaystirka wejiga hore ee dagaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegaa inay marar qaar xoqato kaar qabiil si ay danaheeda uga fushato, inkastoo hadda badi qabiilada ku baraarugeen dhagarta kooxda uuna guluf culus oo ka dhinaca ka socda dalka, haddana waxay kooxda isku dayeysaa inay la timaado taatikooyin cusub. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa dhowaan bilaaban doona kadib markuu soo idlaado gulufka oo Madaxweyne Xasan Sheekh xarunta uga dhigtay Dhuusamareeb, kaasi oo dhammaystir u ah wejiga koowaad ee dagaalka si loo gudagalo wejiga xiga oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Haddaba Al-Shabaab ayaa haatan waxay isku dayeysaa inay isku dirto madaxweynaha iyo dadka reer Galmudug, iyagoo markaasi ka jaakiraya ama ka cabsanaya laanka haatan kusoo wajahan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda. Waxayna tani si toosa u caddaynaysaa in awoodda kooxda Al-Shabaab ay daciiftay, iyagoo markaasi ku dhuumaalaysanaya kaal qabiil oo ay rabaan inay ku fushadaan danahooda iyo weliba sidoo kale taatikooyin cusub oo ay uga dhigayaan dagaalka haatan kusoo wajahan. Balse madaxweynaha ayaa haatan waxa uu ku guda jiraa in si toosa looga horeeyo kooxda goobaha ay kaga sugan tahay maamul goboleedka Galmudugka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Dhuusamareeb uga qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo la weydiinayay ayaa ka jawaabay weydiin ka timid bulshada oo ku saabsaneyd wadahadal la galo Al-Shabaab. Mid ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa madaxweynaha weydiiyey dowladdu inay ogoshahay wadahadal haddii ay dalbadaan Al-Shabaab. Haddiiba aan maaro ugu helayno wadahadal nimankan oo ay naga ogolaanayaan, maxaan ku diidaynaa? Ma jirto sabab ay wiil dambe nooga dilaan annaguna aan u dilna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekha. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan wadahadal ogolayn, isagoo caddeeyey in cafiskii ay dowladdu u fidisay qofkii ka soo hara Al-Shabaab uu weli u furan yahay. Dowladda Soomaaliya oo anigu aan hogaamiyo horey ayay u caddaysay qofkii ka soo hara fikirkaasi waa cafis, weli waa u furan yahay cafiskaasi. Ninka ka yimaaday ee caddeeyay inuu ka haray fikirkaasi waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan dib ugu celinno bulshadiisa.
ayuu hadalkiisa kusii daray Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa sheegay in qofkii u qalama xil ama darajo ay dowladdu siinayso markii ay caddaatay inuusan gacan saar la lahayn kooxda oo si dhaba uga soo haray. Haddii aan dhahno maxaa qof Shabaab ka yimid maa xil loogu dhiibaa oo nolol iyo darajo aan loo ogolaan, muxuu naga soo doonayaa haddii intaasi uusan naga helayn, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in qofkii Shabaab ka soo baxa ay dowladdu u diyaarisay hanaan lagu hubiyo, haddii ay caddaato in qof caadi noqday dadkiisa ayuu dib ugu soo noqonayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxa uu baaqay dhammaan dadka haatan ku jira kooxda Al-Shabaab oo rabay inay ka soo noqdaan fikirkaasi ee dowladdu u fidinaysa cafis ballaaran, sidoo kalena dib u habeyn loogu sameynayo isagoo nolol fiican loo dhisayo, balse haddii uu ku jiro dagaal ay la gelayaan inta ay fikirkaasi ka soo laabanayaan ama ay ku dilayaan. Dhanka kale, Turkiya ayaa uga digtay Moscow inay ka fogaato xiisad kale kadib markii markab xamuul ah oo laga leeyahay Turkiga ay weerareen ciidamada badda Ruushka toddobaadkii hore. Waxaa sidaasi Khamiistii sheegay xafiiska Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Kadib faragelinta Ruushka, dadkii nagala soo xiriiray Ruushka waxaa looga digay inay ka fogaadaan isku daygaasi oo kale, taasi oo kasii daraysa xiisadda badda Madow, ayay tiri madaxtooyada Turkiga kadib maalmo ay ka aamusnayd dhacdadan. Markabka Sukru Okran ayaa sitay calanka Palau markii ay rasaas ku fureen ciidamada badda Ruushka Axadii hore. Militariga Ruushka ayaa kadib koray markabka si ay baaritaan ugu sameeyaan ka hor intaanay u ogolaan inuu u shareecdo xeebta Ismaail ee Ukraine oo ah tan laga dhoofiyo dalagga ugu badan ee beeraha. Dhacdadan ayaa timid iyadoo ay sii kordheen weerarada ka dhaca badda Madow kadib markii Ruushka uu ka baxay heshiiskii haruurka Ukraine bishii tagtay. Turkiga ayaa gacan ka geystay dhexdhexaadinta heshiiskan oo ay taageeraysay Qaramada Midoobay, iyadoo adeegsanaysa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Moscow iyo Kiev. Hase yeeshee, xafiiska Madaxweyne Erdogan ayaa cambaarayn kala kulmay gudaha dalka sababo la xiriira inaanu waxba ka dhigin weerarka. Xafiiska ayaa iska caawiyey dhaleeceynta Khamiistii, isagoo ku dooday in farsamo ay ahayn in Palau ay ka jawaabto dhacdada. Xitaa haddii milkiilaha markabka Sukru Okan uu yahay Turkish, markabka ma aha mid sita calanka Turki, ayay tiri madaxtooyada. Marka la eego sharciga caalamiga, calanka dalka ayaa ka muhiimsan magaca iyo shakhsiyadda shaqaalaha. Palau waa jasiirad ku taalla badweynta Pacific oo calankeeda ay inta badan isticmaalaan shirkadaha maraakiibta si ay si xor ah u galaan dekedaha caalamiga ah. Dhanka kale, ciidanka qaranka ayaa maanta howlgal qorsheysan ka fuliyey magaalada Buug Aqable ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo khasaare culus loogu geystay kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Howlgalka waxaa lagu beegsaday saddex xarumood oo Al-Shabaab ay lahaayeen deegaanka, kuwaasi oo dhammaantood la burburiyey. Goobta ugu horreysa waxay ahayd garaash ay khawaariijta u yaaleen ilaa 20 gaari oo ah kuwa dagaalka, dhammaantoodna waa la burburiyey iyadoo laga dhigay howlgab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgalka kale ayaa ka dhacay xarunta ay degnaayeen maamulka sare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa magaaladaasi, taasoo la burburiyey. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in xaruntaasi lagu dilay shan xubnood oo Shabaab ah oo mid ka mid ah uu ahaa sarkaal sare. Howlgalka ugu dambeeyey waxaa lagu beegsaday isbaaro ay ku sugnaayeen koox khawaarij ah bannaanka magaalada Buug Aqable, halkaas ayaa lagu laayay maleeshiyaadka goobtii ku sugnaa. Inta la xaqiijiyay howlgalka waxaa khawaariijta ku geeriyooday 18 khawaarij oo laba ay horjoogayaal tahay. Waxaa la burburiyey 20 gaari oo ah kuwa dagaalka oo ay ku rakibnaayeen qoryo culus. Waxaa la burburiyey laba xafiis iyo goobo isbaaro u ahayd, ayaa lagu yidhi qoraalkan lagu daabacay warbaahinta dowladda. Howlgalkan dhacay ayaa waxa uu ka mid yahay howlgallo isdaba jooga ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlgalayaashooda ay ka wadaan dalka. Muddooyinkan dambe waxaa si joogto ah loo beegsadaa xarumaha muhiimka ah ee Al-Shabaab, sida goobaha lagu sameeyo qaraxyada, xafiisyada madaxda iyo goobaha ay ka soo abaabulaan ciidamada. Waxaana Shabaab ka soo gaaray markaasi howlgalladaasi laga fuliyey Buug Aqbale jab xooggan, kuwaasi oo lagu dilay 18 khawaarij, halka lagu gubay 20 ka mid ah gawaarida ay adeegsan jireen. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdixakiim Maxamed Yuusuf agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, kadib markuu dhowaan is casilay agaasimihii hore. Cabdixakiin intaan loo magacaabin wuxuu la taliyay dhinaca siyaasadda ah uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa digreetada lagu magacaabay lagu shaaciyey inuu leeyahay khibrad shaqo oo kor u dhaafaysa 20 sannadood oo ku aadan dhinacyada horumarinta hay'adaha dowladda, maamul wanaagga, tayeynta dowlad goboleedyada iyo bulshada ay colaaduhu saameeyeen iyo xuquuqda aadanaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle ugu baryay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee uu magacaabay, waxa uuna kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo leh ugu adeego qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waa agaasimihii labaad oo Villa Soomaaliya ay yeelanayso muddada sanadka iyo dhowrka bilood ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu xafiiska joogo. Waxaa dhowaan is casiliyay agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo si iskiisa uga tegay shaqada, wuxuuna maalmo ka hor shaaciyey sababta uu isaga casilay xilkii agaasimaha madaxtooyada qaranka. Waxaa uga tegay xilka agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu igu xoogeystay dareen i weeshaday oo ah xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo markii aan in badan dhageystay talooyinka shacab iyo siyaasiyiin badan, gaar ahaan kuwa deegaanka, sadayna inay lama huraan tahay inaan waqti dheeraad ah siiyo ka shaqaynta danaha dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Xuseen Sheekh, agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii ay bulshada reer Koonfur Galbeed u heli lahaayeen isbeddel loo hayo si nabad iyo dimuqraadiyad ahna ku yimaada. Waxaan sii wadi doonaa oo aan gelin doonaa aan kala go' lahayn guud ahaan ka qayb qaadashada dadaallada dowlad dhiska iyo Madaxweyne Xasan Sheekh u taagan yahay, ayuu Xuseen ku yidhi qoraalka uu soo saaray maalmo kadib markii ay soo baxday xogta iscasilaadiisa. Dhanka kale, hay'adaha Midowga Yurub u qaabilsan dadka magangelyo doonka ayaa sheegtay laba oo loo fiirin doono dadka ka yimaada Soomaaliya ee magangelyo doonka. Midka koowaad ayaa dagaalkii haatan ka socda Soomaaliya ee dowladdu la gashay Al-Shabaab iyo gudniinka fircooniga. Xogtan ayaa waxaa boggooda ku daabacday hay'adaha magangelyo doonka ee Midowga Yurub. Waxay sheegeen Midowga Yurub in tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab bishii August ee sanadkii 2022 uu sare u kacay xubnaha Al-Shabaab ee doonaya inay kooxda ka goostaan una wareegaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkaas ayay sheegtay inay wajahaan marar badan qaar khataro amni. Qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa waxaa ka socda waqti xaadirkan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, taasoo saameyn ku yeelatay dadka rayidka ee degan goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku wargelisay shacabka degan magaalada Ceelbuur iyo deegaanada u dhow inay isaga baxaan guryahooda, maadaama ay suuragal tahay inay waxyeelo ka soo gaarto duqeymaha ay la beegsanayaan Al-Shabaab oo ay ka gacan geysanayaan saaxiibada Soomaaliya. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa sheegay in gabdhaha iyo haweenku ay wajahaan arrin aad u xanuun badan oo ay ku tilmaameen gudniinka fircooniga, taas oo lagula kaco gabdhaha gudaha waddanka Soomaaliya. Hay'addu waxay sheegtay in gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in laga ilaaliyo ficiladaasi. Labada qodob ee ay tixgelin doonaan waddamada Midowga Yurub ayaa waxaa la isla qaatay kadib warbixin dhowaan laga soo saaray xaalka amni ee Soomaaliya iyo ficilka mar walba soo noqnoqda ee gudniinka fircooniga ah. Midowga Yurub ayaa sheegay in sanadkii 2022 ay dad Soomaali ah soo gudbisteen codsiyo gaaraya 1700. Haddaba dagaalka Al-Shabaab dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa deegaano ka mid ah gobollada Galgaduud ee Soomaaliya ka socda dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo ay qorsheysay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo xalay ka qayb galay barnaamij su'aalo lagu weydiinayay ayaa sheegay in muddo 5 bilood oo waddanka uu ciribtiraya Al-Shabaab. Ku dhowaad 2 toddobaad ayuu ku sugan yahay madaxweynuhu magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa inuu kusii nagaado toddobaadyada soo aadan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya oo la hadlay BBC ayaa sheegay in howlgalkooda ay haatan ku bilaabeen inay goobaha hawdka ka saaraan xubnaha ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo laga yaabo inay kasoo weerar tagaan. Dowladda ayaa filaysa inay la wareegto gacan ku-haynta magaalada taariikhiga ee Ceelbuur. Sidoo kale dad badan ayaa ku rajo weyn. Inta ay sheegtay dowladda Soomaaliya waxay dagaalkan ku dileen ilaa iyo 50 askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa mar kale maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal culus oo ay barbar socdaan madaafiic oo lagu garaacay magaalada. Waxaa sidaasi sheegay garaadada SSC Khaatumo.
Garaadada ayaa waxay carabka ku dhufteen in maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo haatan madaafiic aan kala go' lahayn ku garaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan khasaare aad u badan, sidoo kalena waxyeelaha ugu badan ay soo gaarayaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Waxaana markaasi maalmihii ugu dambeeyey ku dhimanayay dad rayid ah iyo haldoorka magaalada Laascaanood oo ugu dambeeyey Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye. Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalkii maanta dib ugu dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay in ciidamadooda ee taliska Goojacade ay soo weerareen kuwa maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa beenisay eedeyntii ay horey u soo jeediyeen garaadada oo ahayd inay soo qaadeen dagaalka iyo weliba sidoo kale madaafiicda lagu garaacay magaalada Laascaanood. Waxay isku fogeeyeen eedeymahaasi, iyagoo ay sheegeen in ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan taliska Goojacade lagu soo weeraray, sidoo kalena ay ka dambeeyeen weerarkaasi ciidamada SSC Khaatumo ee dhigooda ah. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan sida ay sheegeen maamulka Somaliland, iyadoo khasaaraha uu yahay mid aada u baaxad weyn. Waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay halkaasi ku dhinteen, sidoo kalena kuwa SSC ayaguna halkaasi ay nafta ku waayeen. Waxay carabka ku dhufteen in ciidanka qaranka Somaliland uu mar walba u taagan yahay ilaalinta nabadda iyo weliba sidoo kale dhulka Somaliland sida ay sheegeen. Qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in haatan weli ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo xaqiijinaya amniga guud ee magaalada iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamada ka soo horjeeda ee SSC Khaatumo. SSC ayaa iyaduna waxa ay maanta sheegtay in maamulka Somaliland uu madaafiic ku soo garaacay magaalada Laascaanood, iyadoo taasi ka dhigaysay in khasaaraha uu ka sii badan yahay intii horey u ahaa, maadaama ay burburiyeen dhismayaal iyo weliba sidoo kale inay dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Si kastaba, ku dhawaad dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu socdaa 7 bilood, iyadoo aan weli xal loo helin dagaalkaasi. Waa waan hore oo la doonayay in lasugu keeno labadaasi dhinacda ay noqdeen kuwo fashilmay, iyadoo maamulka Somaliland uu gabi ahaanba diiday in ciidamadiisa uu ka saaro gobollada SSC Khaatumo, halka reer SSC ayaguna ay sheegeen inaysan wax wadahadal la furayn maamulka Somaliland ilaa inta ciidamadu ay dul joogaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Raadka guud ee beesha SSC mar uu hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba macquul ahayn wadahadal ay la galaan maamulka Somaliland inta ciidamadooda ay dul fadhiyaan guryahooda, sidoo kalena la rabo inay ciidamadu ku laabtaan fariisimahooda kadib la isugu yimaado wadahadal, oo ugu dambeyntan ay beenisay ayna si adagna uga soo horjeesatay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa haatan waxaa ku furan xasrado iyo xiisado dagaal oo ka taagan gudaha, iyadoo horey ugu taagnaa dagaalka Laascaanood, waxaana haatan markaasi kusoo biiray jabhadda iskeed isku magacaawday ee la magac baxday Dulmabdiid, sidoo kalena ka dagaalamaysa buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, iyadoo haatan beelaha wadaaga maamulkaasi aysan heshiis ku ahayn maamulka uu hogaamiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo gooni u istaagga ay ku andacoonayso muddooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ku sheegaysa inay tahay waddan iskeeda u madax bannaan. Haddaba adaas isbiirsaday ee ka taagan maamulka Somaliland ayaa waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigto dowladnimada iyo weliba sidoo kale ictiraafka ay raadinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo Muuse Biixi uu dhal kala galay, sidoo kalena caalamka uu tusay Somaliland rasmiga ee jirta iyo Somaliland raadinaysay ictiraafka, sidoo kalena ku andacoonaysay in loo geystay xasuuq ba'an. Haddaba haatan maxay la hortegaysaa indhaha caalamka oo maxay ku doodaysaa? Iyadii ayaa waxaa gudaheeda ka taagan yahay dagaallo aada u qaraar, sidoo kalena waxaa ku dhimanaya maalin walba ciidamo kor u dhaafay tobaneeyo. Sidoo kale waxay iyaduna xasuuq ba'an ka geysanaysaa magaalada Laascaanood, iyadoo dilaysa haldoorihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale dad shacab ah oo waxba galabsanin. Waxaa intaasi sii dheer masaajidaha halkaasi ku burburay iyo weliba sidoo kale goobaha caafimaadka oo horey hay'ado caalami ah cambaarayn u soo jeediyeen maamulka Somaliland oo ku eedeeyay inay ka dambeeyeen duqeymahaasi, sidoo kalena loo baahan yahay inay ka waantoobaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan dheg jalaq u siinin eedeymahaasi iyo cambaarayntaasi loo soo jeediyey, isagoo weli ku adkeysanaya inuu magaalada Laascaanood xiisadeeda ku xaliyay qaab military oo aan weligeed suurtagal ahayn.